Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeenaba ina soo dareersha, dumarkiyo raggeenaba ina soo dareersha.
2 sano intii aan difaaca ku jiri lahayn, maalin ayaan la qaadanaynaa inaan shaqadaa qabanno. Kabacdi kutubteena akhrisanaynaa. Waxaan ognahay deegaanka sidii nimankaas u soo galeen, nin dugsi dhigaana ma jiro, nin kitaab akhriyaana ma jiro. Dhammaanteen waxaana laka rabaa, haddii Ilaahay idmo, intaas inaan qalbiga lagu hayo. Dagaalku waa caqiido, caqiidadana qofka biniaadanka hadday ka lunto waa dhibaato.
Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunka.
Aana naguma mirayee khawaarijtaas habeen walba geelii iyo saqaa'irtii Ilaahay uusan waxba ka xisaabinayn gacanta ku dhigtay oo nagala maqan aan iska xorayno. Sow diyaaruma inaan iska xorayno?
Dabargoyne alaylehoy, dabargoyne alaylehoy, ayaan laga daalin hawsha.
Keliya waxaa noo dhiman guushii baa noo dhiman, guushuna way dhowdahay, aan dul qaadanno. Walaalayaal, maantay annaga deegaanka aan joogno Shabaab ma haysto, laakiin waxaad ogaataan waxa ay haystaan hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo walaal Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed bay ay dul degan yihiin oo ay dhibaataynahayaan. Waxa aan rabnaa inaan ka dulqaadno oo aan dhexda u xiranno nimanka khawaariijta ah, dadka masaakiinta ah oo ay dhibaataynayaan oo naftoodii iyo maalkoodii ay dhibaateeyeen.
Dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeenaba ina soo dareersha, dumarkiyo raggeenaba ina soo dareersha. Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa dulliga ugu weyn adduunka.
Waxaan rabnaa walaalayaal, qof kasta oo meeshaan fadhiya oo askari leh oo sargaal leh inuu ku xisaabtamo. Maantay waxaan ku jirnaa maalin colaaleed. Waxaan rabnaa colaadan wiilka maanta dhashay ama kan dhalo doona inuu ku noolaado nabad baa qof kasta laga rabaa. Soo saas ma ahan? Inaan nabad ku noolaano sooma rabno? Inaan farxad ku noolaano sooma rabno? Wax yaraan noo dhiman, aan dul qaadanno.